Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiba asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalkayga lagsho soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad iga taawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saaran. Maalmahan hargaba iskeeri jira, iska raali noqdo, codkayga tusi kala noqdo. Waxaan doonaya inaan ka hadla hablahan social media isku haysta. Hablahan horta kulayl baa Hargeysa ka jirto, waxaan ku leeyahay lama fadhin karo, xitaa muuqaal lama duubi karanayo, Berberay noqota meesha. Hablahan social media isku dhex haysta waa Rasmi Rays iyo welibana Loosiina. Loosiina hore waxaynu ogeynay xanuunsansi dhakhtar taallay, hadda xaaladeedu soo yara rareynayso. Yacnii marka iska dareentay inay soo yara caafimaadayso, inay magaranaysaye ay gabadhiiba yara bogsatay, ayay bilowday xagxagasho amba ay dadkii xagxaganayso. Dadka kalena waxaa leeyahay amba hablaha kale haysan sida Rasmi Rays oo kale, iyo qofku hadduu mar waalan yahay waa laga dhaqaaqa, looma jawaabo, waa laga dhaqaaqayo, looma jawaabo. Loosiina hore hadal wixii uga gaadhay way ogtahay, iyo yacni iyadoo ummad haysata ay haystaan, yacni heerka ay gashay amba xaaladii istaagtay way ogtahay. Halkay maanta Ilaahay u mahad celin lahayd ee oran lahayd Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan adaa dhibkiiga soo saaray, alxamdulilah, Ilaahu inta dhimana ii dhamaystir, ayay bilowday in hablihii iyo hablihii aan iskuladba mahay, maxaaba uba geeyeyba, maxaaba uba geeyeyba. Rasmina waxaan leeyahay walaali macaani, gabar sharaf looga bartay, wanaag looga bartay, akhlaaq looga bartay, anagu ku markhaati furaynaa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Yacni intaad bili-aadan usoo jawaabi lahayd, danahaaga iskaga mashquul. Dadka qaar baan kaa mudnayn inaad usoo jawaabto, dadka qaar baan mudnaan lahaynba in loo soo jawaabo. Marka aad baan uga xumahay inaad usoo jawaabtid Loosiin. Loosiina waxaan kamid ahaa dadkii halkan uga ducaynayay ee muuqaalada inta soo qaatay iyadoo xanuunsansan lahaa usoo duceeya asxaaba inuu Ilaahay caafimaad degdega walaashin noo siiyo. Maantana Ilaahay ha ku caafiyo walaal macaan, gabadh yar oo walaashay aa tahay, balse laakiin anigu waxaan ku leeyahun walaalay macaanay, Loosiina tii lagu soo mariya waad ogtahay, iminkana hablahana jijiidanaysa iska daa oo fudaydkan iska daaya, qof bal maalinun dego caqliyaysta noqo. Waxaan arkayay sidoo kale Faatuush iyo welibana inantan reer Somaliland la dhahdo Naciimo oo iyaguna ishaysto isjiijiidanaya, way isjiijiidanayeen, mar ninkeeda isjiidanayeen, mar iyada. Horta aad baan uga xumay iyaguna, yacni inay waxaas amba xumaantaas ay soo kala dhex gasho amba ay isjiitaan. Faatuush runta Ilaahay marka laga hadlo, horta ninkeedu ha iska hadal badnaado, wuxuu doonaa iska samaysto. Qofka biniaadamkana xaq wuxuu leeyahay horta inuu meeshu ku nool yahay uu difaacdo. Hadduu yiri ciyaar Xamar baan ahay, sax buu ku yahay, laakiin aflagaadada waa qalad. Qof biniaadana amba ummad dhan in la aflagaadeeyo waa qalad. Tamiim wuxuu ku qaldanaa dad inuu aflagaadeeyo, laakiin meeshiisa inuu difaacdo, uu ciyaal xamarnimadiisa ku faano, sax buu ku yihi, waana ku taageersanay anigu, balse laakiin dad kale ayuu aflagaadeeyey. Haddaba Tamiim iyo Najmina saas ayay isku haysteen, iyaduna waxay taagan tahay seed u caydaa dadkeega, isna wax alaalo wuxuu doono ayuu iskaga hadlay. Laakiin Faatuush way ka duwaneen iyagu dadka, waxay tiri anugu kuma jiro, ninkaygana anaan ka qabsanay. Inanta irna yar caqliga u saaxiiba ayay ahayd oo la mid ahayn hablaha iminka sanadkan joogo, laakiin iyadina iminka gadaal bay iska maydhayo. Waxaan arkay iyadoo TikTok dhex aytamaysa. Iyadana waxaan leeyahay walaal macaan, sidaadii hore ku noqo. Sharaf waxaad ku lahayd aamusnidaada, sharaf waxaad ku lahayd inaad tiraahdid, yacni markii kaasoo dacwooda ninkaaga waxan buu nagu sameeyey, haye walaan aan ka qabsanaya bes. Wallaahi waanan kugu ammaanay waxyaabihii hore aad samaysay, reer Somalilandna way kugu ammaaneen badankoogaba. Iminkana waxaa kuleeyahay dagaalkan iskaga dhex bax, gabadh xaamilaa baa tahay, dantaada iyo danahaaga ku foofo, ku jeeso. Haddaba Hani iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow bay qac laga yeersiiyey. Intuu halkan soo fadhiistay buu yiri gabadh baan iska xumaamadanayaa. Gabadhiina waxay ku tiri anu yaanay dee, anuu naag daaroodaan, adna nin Hawiyaa baa tahay, isku leefarba manhine, oroda Hawiyaasha cumaamad saaro, oo qac bay ka yeersiisay. Bal hadda waa yara eegna muuqaalka Hani ay ninkaas yacni qacda kaga yeersiinayso.
Markaad xalay ku garaacaysay libaaxyada oo dhahaysay Isaaqow isa soo adkeeya, dad la-aanaa tihiin, nanananana, maxaad ahayd ilmaadeerka inuu iyo maxaad xasuusan weyse doqorow? Ma haddaad dhahaysaa micnaha ilmaadeerkay?
Haye.
Ka asir, ka asir, ka sir sir meel kasta daaro daaq fahmaysaa? Isdeji saaxib, hay dheh maamadkana iyo 3da milyanaad tiri maalin 3 milyan iga diidi kartaa, 3 milyanaan roon kugu cimaamadayaa nanana 3 milyan saaxib lacag ma ahane, intaad duduubtid dabada iskaga aruuri dee, dhub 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 iskaga camcami, always ka dhig haddaad doontid, gabdhahaaga always uga dhig haddaad doontid aranka.
Alla miskiinkeer, horta qacdii ugu weyneed abid ayaa laga yeersiiyey. Intuu halkan iska soo istaagay buu iri, ma garanaysaa, gabadh baa iska cumaamadanaya dabata ka raacdo tahay. Waxaa la yidhi khayr baa far wanaag buu kuma yimaadee yaa. Markaas horta gabadhaasu gamekii waa laga badiyey. In laga haro iyada iyo qoyskeeda iyo faamilkeeda ayaa 100% qurux badan, balse laakiin ummadii reerkan way daba gashayoo inantan koogaradeedunbaa lagu dhegayay. War inantan iskaga hara delmaderaya, Ilaahay ka cabsado. Inantan game bay ciyaartay, labada qof qof unbaa badin lahaa, way badisay, waa laga badiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa qaldan? Inantii iyo reerkunbaa la daba socdayo, inta qol laga soo furtahaniba dayax akan ku Ilaahay ka cabsadanayo. Dad waaweyn baa tihiin, dhiga social mediaha. Mar haddii sheekadaas ay soo afgo'day, iyada hadalkeedana iska soo afjara. Gun baa tihiin mase ma tiidiin. Sidoo kale waxaan arkay iyada iyo Ramla oo is haystaa. Sababta isku haystaana ma garanayo, walow la leeyahay waxaa soo dhaga hadashay Hani baa ku dheg hadlaysay gabadh kale oo tiri cidda jiingada, waxyaaba noocaasa. Deetana waxaa ismooday baaba layidhi inantii Ramlaha. Ramlana bif habafa soo tiraahdo, halkan cayaduna ha kasoo bilowdo.
Naayaa dhillayahay feeraha weyn, naayaa miilooda dukaanka sabaa inaa ku kaadin jirtay, isku kaadisay markaa yara diidiima lagu saarin miya? Saas waxaa iigu daran mataqaana nimanka Soomaalida inay dhalatay Jigjiga nin Oromo kasoo kaxaysatay. Alla aniga maa yaabin, ani maa yaabin, adduunka kusaa loo jecel yahay. Alloy.
Bal qof dhan oo xanuunsanaya oo Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay noloshan uu ku jiro nolol ka qurux badan uu geliyo, oo xanuunkii rafaadkii uu soo maray uu ugu bedela caafimaad qab, oo saa u hadlaya, abidkee ma aragano. Balse laakiin kusii fogaan mayna, waa gabadh yar oo walaasheen ah, welibana caruure. Waxaan leeyahay anigu rasmi adiguna inada garoonowo walaa usoo jawaabin oo ka dhaca. Cid usoo jawaabtada gabadhan markay weydo, iyadaa danaheeda iyo afaaraheeda iskaga aamusaysa oo afkeeda iskaga haysanaysa. Inta u naaqudayn ay ku dhex jirana waxaan leeyahay, haddaad caqli leedihiin, inanta aamusiiyo oo daawooyinkeedii si fiican u siiyo, gurigeeda jiifiya, ha ka daba dhaqdhaqlaynine. Dumar meeshay joogaan horta faa-iide ay leedahay haba yaraatee maba jirtaba. Dabkay shidaana abidan daa'iman maba qaboobaba, dabkay shidaan maba qaboobo, dab qaboobaba ma aha. Markaas aad iyo aad baa idiin salaamay saaxiibayaal. Meelaha qaar haddaan ku fogaaday iga raali noqda, qofka bilaadanka qalad uu ka dhici karaa. Insha Allah bismillahi karim, muuqaalkan ka qurux badan idiin soo duubi doonaa. Fadlan channelkana subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba bal igu cumaamada oo bal la dhaca waxaad la dhici kartiinba. Markaa waan salaamaya saaxiibayaal, sidaa nabadgelyo.